Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku tuso website bixiyo followers fake ah. Waxaana lagu badsadaa followerska Instagramka. Hadba browserka aa haysatid soo kacso. Aniga hadda Chromeka ayaan kicinayaa. Qaybta sare Chromeka ayaa waxaad ku qoreysaa wax loo yaqaano Famot followers. Famot followers ku qoro. Dhanka shaashadda ayaan kaga muujiyay haddaad qoraalka fahmi weysay. Kadib waxaad leedahay go. Markaad go dhahda kadib, wuxuu kuu soo saarayaa interfacekan. Ka xulo linkigu ugu horeeya ay ku qoran tahay "Get free Instagram followers". Waa website yacni bixiyo followers ayuu bixiyaa, mid fake uu bixiyaa, mid kalena wuu bixiyaa, laakiin midka saxda ah lacag waaye, laakiin midka kale oo fake ahna waa mid iska free ah, laakiin midka kale waa payment. Haddii aad u baahan tahay payment waa gadan kartaa, haddii aadan u baahnayn midkan fake ayaa qaadanay. Markuu sidan kuu soo saara kadib, waxaad aadaysaa qaybta hoose. Wuxuu kusoo bandhigayaa marka usernamekaaga meesha aad geli lahayd iyo Gmailkaaga. Halkan waxaa gelinaysaa ay ku qoran tahay "Your Instagram username". Usernameka Instagramka gelinay. Aniga hadda Instagramka userkiis waa kan, master dhibic abida ayaan gelinaya, mr bounty abida ayaan gelinaya, waa Instagramka usernamekiisa. Halkan waxaa gelinaysaa Gmail. Gmailkana faa'iidada uu leeyahay gadaal ayaan ka arki doonaa faa'iidada uu leeyahay. Meesha aad soo verified garay lahayd waa Gmailka message lagugu soo diraa. Meeshan waa inaad gelisaa Gmailka telefonka uu ka kacsan yahay, waa inaad gelisaa. Halkan u cadday inaan robot ahayn, "I'm not robot" eh, tick saar. Markaas tick saarta kadib, wuxuu ku weydiinayaa imtixaan yar. Meeshan wuxuu ku dhahaa, waxaa uu leeyahay hadda waxaad dalbataa inta meel ay kaga muuqato hills and mountains, buuraha. Waxaa ii muuqata aniga hadda kow ilaa midkaan ii muuqdo, wax kale uma jeedi. Wuu isoo diiday. Mid kale saddexaad ku jira uu leeyahay. Haa, waa kan aan xushto. Kadib hadda verify ayaan dhahaa. Waxaan rajeynaya inuu sixi doono. Wuu saxay. Halka hoose ay ku qoran tahay accept tick saaro. Kadib waxaa leedahay "Get free followers". Halkaa markaa ku dhufto kadib, wuxuu bilaabayaa inuu tirsado tiradan 60-ka ilaa iyo 1 ayuu tirinayaa. Tiri fake waaye haddii asaa qabsaday, asaa tirsanaya, asaa dhamaysanayo. Fadlan tilaabooyinkan si sax ah u raac, farsamadii kaa xumaanin. Dad qaar waxaa arkay cashiraa soo diyaarinaya, waa soo dhigaa, tilaabooyinkii si qaldan u raacayaan, wixii ka khaldamaya waxay leeyihiin wax fake noo tilmaantay, boojaa noo tilmaantay iyo been. Ma aha, aniga waqtigeyga ma rabo inaan ku dhumiyo waxyaabo been ah inaan idin soo diyaariyo. In u dhow 2000 oo qofaa channelka ku xiran. Waxa waaye intaasoo dhan waxay iisoo raaceen yacni wax xaqiiqa inaa bixinaya. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina. Fadlan raac bis stepyada raac, waa insha Allah sax ayuu kugu imaanayaa. Marka hadda tiradan ayuu dhameynayaa. Kadib wuxuu sameynaya Gmailka message lagu soo diraa. Gmailkan kasoo verify garaynaynaa. Kadib wuxuuna siin doonaa Instagramka followerska aan ka rabno 98. Kadib wuu dhameeyey. Wuxuu dhahay "Please verify your email address." Message waxaa lagugu soo dirayaa emailkaaga ama Gmailkaaga. Meesha ayaa kasoo verify garaynaysaa, meesha lagaa soo ogolaanaa. Anaga hadda marka waxaan aadaynaa Gmailkeena, waxaan fiirinaynaa messageka inala soo diray in kale. Kadib meeshaan kasoo verify garaynaynaa. Okay, aan baxna marka Gmailkeena caadiga aan aadno, Gmailka aan aadno. Okay, waa soo baxnay Gmailka, Gmailka boxkiisa waa soo dhacay. Gmailka haddoo imaaday, intaa ka verify garaynayna. Marka waxaa sameynaya marka meesha ugu horeyso ayuuba kuusoo dhigaya messageka ugu horey lasoo diray waayaba Famot support meesha ku qorantahay ujeedaa, verification. Kadib meeshaan ku dhufanaynaa. Waa kana inta kugu soo diray Famotka. Wuxuu ku leeyahay marka qaybta hoos fiiri aan ku calaameeyey. Wuxuu ku dhahay "Click here to verify". Halkan click ku sii si aad u verify gareyso. Click sii. Marka waa ku dhufanaa, si toos ah wuxuu ii geynaya marka pagekii hadda aan ka imaanay. Wuxuu hubinayaa inaa verify gareyso in kale. Gmailka marka telefonka ku kacsan yahay, fadlan geli si aad u hesho yani messagekaas oo verify garaynaysid. Haddaan verify garaynin, micnaheedu waxa waaye laguma sixin. Waa ujeeda meeshan wuxuu leeyahay success, waan dhameynay. Wuxuu dhahay emailka ayaad kasoo yani verify garaysay. Followers halaas gaareen waa helay, 30 ilaa 45 minute gudahooda ku helay. Haddii aad lacag haysteen, meeshaan hoosaa gadanay. Waa intaas uun. Fadlan ku mahadsanid daawashadada.
Haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada muuqaalka. Haddii aad ka heshay, like saar. Intaa wixii ka dambeeyo, isii faraxsanaada.